Nabadgelya iyo naxariisi korkiinna ha ahaato walaalayaal, meel kastoo aad dunidaani uga nooshihiin. Ilaahay cimrigiinna iyo wakhtigiinnaba ha idiin barakeeyo. Waxaan idiin soo gudbinayaa qiso, waa qiso saamayn leh. Wiil dhallinyaro ah ayay ku saabsan tahay qisadeennan. Wuxuu soo galay maalin maalmaha ka mid ah subermarket, kaasoo uu doonayay inuu wax ka iibsado. Isagoo dhex maraya subermarket oo alaabtii fiirfiirinaya ayuu isha ku dhuftay haweenay da'ah oo gadaashiisa soo socota. Meeshuu maraba way soo maraysaa. Xaaladdu sidaas ayay ku socotay ilaa ay ku soo dhowaatay oo si saa'id ugu soo dhowaatay. Aragtideeda ama indhaheeda ayay sidaasi ugu fiirinaysaa, ugu taagaysaa wiilka. Wiilkii intuu saa u fiiriyo wuxuu yidhi, "Hooye, maxaad iga doonaysaa?" Hooyadii waa oyday hadalkaa markay maqashay, waxayna tidhi, ereyga hooyo kelimad aad iyo aad u qurux badan oo macaan weeye. Waxay tidhi, "Wiilkaygiiyo waxaad u eg tahay wiilaan dhalay oo gaari la gadoomo sidaa ku geeriyooday. Marka waxaan waaye," bay tidhi, "kelimadda ah hooyo, wax hooy ay dhahayaan waaye, ereygaasoo qalbigayga kabaya, awooddaydiina ii soo celin lahaa." Hooyadii oohin ayay sii waday oo si saa'iday u ooyday. Wiilkii baa yidhi, "Hooyo, sabir, Ilaahay agtiisana ajarka ku xisaabso, Ilaahay baa beddel wanaagsan ku siinaye." Waxay tidhi, "Mar kale iigu celi ereyga ah hooyo inay tidhaahdid." Wiilkii dhowr jeer ayuu ku soo celceliyey, "Hooyo, hooyo, hooyo." Way iska baxday hooyadii iyadoo ooyeysa, qalbigeeduna uu jabsan yahay, qoomamaynaysa. Waxay ka ilmaynaysaa wiilkan diirnaxiisa iyo insaannimada ku jirta. Wiilkii meeshuu ka tegay isagoo niyad jabsan oo murugaysan, kana murugaysan waxa uu la kulmay. Markuu alaabtii uu ka rabay subermarketka uu soo dhammaystay ayaa wuxuu yimaaday meeshii lacagta lagu bixinayay, isagoo weli fakerayo murugaysan. Ninkii baa yidhi, "Imise waya alaabtan lacagteeda?" Wuxuu yidhi, "Waa 450. Hooyada alaabtay qaadatayna lacagteedu waa 1550." Wiilkii baa yaaba, wuxuu yidhi, "Oo hooyaday aaway?" Ninkii xisaabta fadhiya wuxuu yidhi, "Waa tii meeshaan ka tagtay, way ku sogootinaysay, waxayna nagu tidhi wiilkaygaasaa bixinaya lacagta. Hooyadaasumay tegin, way nagala ballantay inaad lacagta adigu bixinaysid." Wuxuu yidhi, "Haweenaydan waa haweenay uu wiilkeedii hadda ka hor dhintay, waxaana ku idhi hooyo anoo ixtiraamaya. Marka wax kaloo naga dhexeeya hooyaday rasmiya ma ahan," buu yidhi. "Islimaana socon meeshaynu ku kulannay, marka see lacagtaan u bixiya?" ayuu yidhi. Ninkii xisaabhayaa wuxuu yidhi, "Anugu lacagtaan doonayaa, hadal kale aqbali maye." Wiilkii waddo kale u furan ayuu waayey oo aan ka hayn inuu lacagta bixiyo, isagoo markaa dhahaya, "Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil." Ninkiina wuxuu yidhi xisaabhayaha meesha fadhiyey, "Iska daawi hooyada, way ku anfacaysaa waxaan samaynaysidii."